Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waa idin salaamay markale muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Raallina noqoda, 2 beri ayaan wax soo gelinin. Marka alxamdulilah, dhib ma jirin, caajis caajis baa iska jiray. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waxaa noo wada, hadduu Ilaahay magaso, saliga nebiga ah iyo waxaa noo wada insha Allah laba qofood inaan la taliyo waxay soo qoreen, hadduu Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada. Qisada noogu hormara, qisadan waa qisa saliga nebiga ah, hadduu Alla idmo. Wax walba oo lagu soo gudbiyo oo faa-iidada waxaa la rabaa inaad faa-iidada kala baxdo, inaad sida wanaagsan loo qaato aa uga faa-iideysato, inayna kaa noqon dhegeysi ka gudub, inaad ku dabaqado nolosha dhibkeeda iyo waxyaabaha caqabadaha oo dareemaysa inaad ku dabaqdaa la rabaa. Marka soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: waxaan isqabnay ninkeyga muddo aan ka yarayn 14 sano. 14-kaas sano maaragtay waxaan ku jiray dhib aada u fara badan, dhibkaasoo u qeybsanaa inaanan wax ubada dhalin iyo inaan maaragtay familiga oo ninkeyga aan la noolaa oo aan ku qabay maaragtay caqabado fara badan iyo dhib badan. Kadibna aan laasimta saliga nebiga iyo adkaarta Ilaahayna maaragtay uu geesna iga baxshay oo aan noqdo qof keligiis si nolol xor ah meel gooni u degan, iyo inuu Ilaahay owlaad isiiyo intaba. Marka caqabado fara badanaa ku xaalismo saliga nebiga oo kuwa aad hadda ku haysto ka ballaaran ama ka weyn. Dad badan oo caqabado haystaanaa jiro. Marka waa inaad ka faa'iidaysataan oo saas aad u aqrisata oo aad niyad min qalbiya la imaata. Haddaadan niyad min qalbiya haysanin, wax kugu hagaagaya ma jiro. Caqabad walba way kugu adkaanaysaa. Qof walbana markuu dareemo waxa uu aqrinayo inuu faa'iido leeyahay, wuu ku dhagaa. Qof ayaa imtixaan maro oo waxyaaba markuu akhristo caqabada kusii adkaataa, kadibna niyad jab iyo dhib la kulma. Niyad jabkaasna looma baahna. 14-kaasna waxay tiri oon reerkaas la noolaa wax wada maan dhalin. Dhiga hadal badan. 14 sano waqti yar maahan, waa waqti aada u badan. Ilmihii xilligaas la dhalna uu qaangaarya. Run ahaantii wuxuu ahaa ninkeyga nin aada u wanaagsan oo mar walba isaboodgareyn jiray oo niyad ii dhisi jiray oo i dhihi jiray mar walba: ha ku mashquulin, awlaad Ilaahay baa keena. Laba qof oo nolol ka dhexeysa isku faraxsanaa nahay. Marka wararka lagu dhahayo waa dareemi karaa xanuunkii leeyihiin, laakiin inaa ku mashquusho maahan, in aad xilli walba isku murjido ma ahan. Awlaada maalinta Ilaahay noogu talagala waa helaynaa, waayo processkii iyo wadadii iyo wixii loogu talagal dhan waa haynaa, siismada Ilaahay bisaa naga dhiman. Marka mar walba dumaashiyaalka iyo waalidka wax walba oo warar iga soo gaaro aada iyo dhaawac ama aada iyo dhibaan ku noolaan jiray, bay tiri. Waagii dambe waxaan bilaabay inaan istikfaarto, inaan saliga nebiga akhristo, inaan aada ugu dadaalo inaan istikfaarto. Waxaan bilaabay inaan dego oo aad wax allo wixii aan murug iyo dhib iyo rafaad dareemayay oo dadka iga soo gaaraya dhan ay ila noqdaan wax caadi ah, wax aan waxba ahayn. Waayo bil-aadan daa istira qanci, ma qancin kartid. Waxaa dhacday, bay tiri, in Ilaahi subxaana watacaala uu na soo geliyey irsaq ama waxyaabihii aan helin uu waasac nooga dhigay. Aan helnay guri gooni ah, aan degnay oo aada u qurux badan, aadna macquul u ah run ahaantii. Halkaa markaan degnay, istikfaartiin aan dhowr bilood waday, Ilaahay iigu xaliyay arrinkaas koowaad, ayaan sii badshay oon sii laban laabay. Sanadkii 15 iyo ahaa, subxaan Allah, waa sanado aada u dheer run ahaantii, ayaa Ilaahay igu arsaaqay owlaad oon ilmo helay oo noqday hooyo, ayay tiri. Ninkayguna intaas waa ii sabraayay, ma uusan noqon nin danaysta ama nin kala guursada ama nin owlaad kala raadsada. Waayo ragga markay maaragta ayaan qofta qabaan, haddii waxba waayaan, waxay isdhahaan: adiga bal isbaroobeey, naa kala raadi, bal inaa wax dhashid. Laakiin ninkan wuxuu ogaa qadarta Ilaahay inay wax walba maaragtay ayadu ka xoog badan tahay. Haddii ilmo loogu talagalay inay helayaan, haddaan loogu talagelina dee naag kastoo loo guursana waxba laga helaynin. Xilligaas kadiban owlaad dhalay, bay tiri. Waxaa la arkaa dad 5 sano, 6 sano, 7 sano, 9 sano owlaad la-aan ah run ahaantii, oo markay maqlaan qisadan oo kale aada u maaragtay niyadda ugu degi doonto, isdhahaaya: wixii Ilaahay kugu talagala meel walba joogto waa helaysaa. Xilligaas kadib baan owlaad helay, bay tiri. Asqfaartii iyo salligii aan badiyey waan ku liibaanay. Laba waxba waan ku helay, anigoo helnay wax arsaaq xalaal oo waasaca oo reerkii iyo waxay tiri dadka aan xididka ahayn gees uga baxno, meel gooni ah oo anaga aan xor u nahay degnay. Haddana Ilaahay owlaadi nagu arsaaqay sanado fara badan kadib.
Farxad iyo deganaan iyo nolol qurux badan inaad ku wada noolaan, ayay tiri. Marka qof walboo dareemaya cariiri ama culays ama dhibaato dareemaya, istikfaarta ha laasimo, saliga Nabiga ha badiyo, Ibraahimiyada hana ku dadaalo, yuuna ka caajisin. Wax walba oo la laasimo faa-iidadooda iyo farxadooda waa la helaa, laakiin wax walba oo laga tago, maanta la aqriyo, beri la aqriyo, laga caajiso, laga tago ama laga niya jabo, weligood lama gaaro, weligood lama gaaro. Marka isku day inaad mar walba laasimto, aad ka adkaysato. Halkay qisada noogu eg tahay. Gabar baa iisoo qortay comment aada u dheer run ahaantii. Gabadha marka walaashay ah waxaan leeyahay, adduunyada aada u jeedo Ilaahay wuxuu ugu talagalay in qofku intuu dhex joogo uu noloshiisa xor u yahay, wuxuu rabo uu sameyn karo, wuxuu rabana uu ka bedeli karo. Maalintii adduunkan lagu keenay ama maalinkaad qaan gaartay ee qalinkaaga iyo laiskor saaray buuggaaga, warqadda lagaa qorayo acmaashaada, xor baa tahay ayaa lagu yiri. Ama acmaal wanaagsan sameyso ama acmaal xun sameyso, adeeg kuu taal, xoraa tahay. Fa alhamahaa fujuuraha wa taqwaaha ayaa lagu wadadii xumayd iyo wadadii macsida labadaba waxaa lagu yiri labadaas wada ay jirtaa doonta qaad, xoraa tahay. Macnaha wax walba oo adduunkan ka dhacana waa wax qoraalo Ilaahay uu qoray. Haddaa marka adoo caafimaad qaba oo caafimaadkaaga okay yahay oo maanta maaragta waxba sameyn kara, antee wax kugu dhacan, arrin uu kugu dhaco, uu dukun daag arkaas kaa dhigo, ku niyad jabiyo, oo sagxadda aad seexato oo kasoo kabsan weyso, oo warka biniaadanka aad ka baqdo, oo aad noqoto qofaan sharaf lahayn, qofaan qiimo lahayn, qofaan waxay gasha lahayn aad noqotid, xilli walba erayada dad kasoo baxaya aad qadariso. Haddii lagu yiraahdo maanta gurigaagiibaa burburay, gurigaagiibaa saan ah, muxuu kaaga burburay, ay ku dhibayaan, adduunka kuma noolaan kartid. Run ahaantii caafimaad kuma joogeysid. Bili-aadana lama qanciyo. War qofka bili-aadanka waxaa rabaa nolosha wixii oo maro oo dhib inuu cashir ka qaato, inuu horena u socdo ayaa laga rabaa. Maaha inuu qofku intuu niyad jabo uu yiraa maxaan sameeyaa, waan iska oynayaa, waan welwelaa, waan kurboonaa, waxaan sameeyaa aqoon la ahay, dadkii warkaasay leeyihiin, dadka saane. Dad maa u nooshahay adi? Dad miyaa u nooshahay? Mise waxaa la rabaa inaad noloshaada horumar samaysato, dadka aadan dan ka gelin, arrintaada aqriya adduun aad ka shaqeyso, wixii Ilaahay kuu abuuro ma uu kugu tagal aad samaysto maa lagaa rabaa, mise inaad dadka afkooda wax kasoo baxaya aa maqasho oo dadka aa qanciso? Bili aadan qof qancin karaa ma jiro. Ilaahay abuurtay baa naar u samaystay oo janno u samaystay, qof kale ma qancin karo. Ani marka waxaan kugula talinaa gabadhaas, iyada way istaqaanaa, commentiga iisoo qortay arrintan ay haysato. Waxaan kugula talinaa inaad Ilaahay tala weydiisato, istikfaarta akhrisato. Mar walba shaydaanka ku dhahaaya markaad mid akhrisato midaan ma wanaagsana, tan kalea ka wanaagsan oo ku dhaho shaydaanka, inaad fadhin ayuu ku arkay inaad qalqalayso, wuxuu arkay adiga dhan aad leedahay saas u sabeynayso, fadhinuu ku arkay. Waxaa la rabaa qofka biniaadanka inuu Ilaahay uuntay ku kalsoonaado, inuu qadar ku dhac uu yiraahdo qadar laa maa shaa facal, wixii Ilaahay iigu talagala igu dhacay, horena uu uga socdaa la rabaa. Oo inta noloshu qofka ay ku jirto, uu qofka uu nool yahay, noloshu waa soconaysaaye, uu la socdaa la rabaa maaragtay, oo uu hamigiisi iyo adduunkiisi aakhiradiisa hore ula jaan qaado. Dad bili-aadanana uusan maaragtay dhegta u taagin ayaa laga rabaa. Qof kaa tegay oo noloshaada ka baxa inaad u walwasho ama aada u murugto waa dhibaato oon waxba kuu ogeyn oo asaga dantiisa iyo adduunkiisa kaga raaxeysanayo. Maaha inaa aada u walwasho ama aada u murugto, waa doqonnimo, waa nacasnimo, waa waxaan loo baahnayn. Ani waxaan ku dhihi lahaa ka gudub waxaas, ka gudub. Maanta laga bilaabo noloshaada horumar wanaagsan u sameey, tii aakhiro iyo tii adduun labadaba u sameeyaan ku dhihi lahaa. Hore u soco, ha u oynin, hana u niyad jabin. Haddaad lacalla ka fursa weyso inaad dadka xaafadda ka noolaan weyso, ama aad dadkaas aad yacni ignore garayn weyso, aad yacni kuu saamixi weyso, meel kale ama xaafad kale oo waxa aad tahay aan qof ka og la arag haddaad ay kuu saamixayso aad. Haddayse kuu saamixayninna, dadka warkooda wax muhiim adiga kuuma aha, wax micnaana kuuma laha. Inaad tiraa maalin walba waan oynayaa, waan murugoona, waan walwalayaa, dadka saana i dhahayaan, ha guriga hooyada ugu soo noqoto, gurigeed saan bay yeesho in lay dhaho, waa qalad. Waxaas ma wanaagsana, wax adiga dan kugu jirtana maahan. Wax adiga dan kugu jirta inaad samaystaan raba, horaa u socoto. Maaha inaa qof bili-aadana warkiisa murug uu kugu abuuro ama aad la oyso.
Ama aad 90 kaba tiraahdo waa murugoona, waa walwalaya, waa qalad. Taasi waa taas. Wiil walaalkay ah ayaa maalin dhow su-aal runtii weydiiyey. Ana horta waxa waaye cilmi adinka idima dheeri, aqoonna maaragta diinta badan aqoon badan uma lihi. Marka wuxuu ugu dhahay wiilkaasi, waxaa jiray buu yiri wiil walaalkay ah oo aabbahay dhalay oo hooyaday intuu lacag iyo waxyaabo anaga aan lahayn intuu ka qaaday ayuu meel gelshay, meel ayuu geliyey lacagta. Marka meeshii way kasoo bixi weysay. Meeshiina waxay ahayd iskuul bay ahayd, iskuul ay waxba ku as-aasay, way kasoo bixi weysay. Hooyo marka way iskaga cafisay wiilkii. Marka kadib wuu dhintay. Markay cafisay kadib ayuu dhintay. Kadibna meesha way shaqeyso, xoolo ayaa kasoo baxay. Xoolahaas marka waxay noqon karaan xoolo asaga uu leeyahay oo ilmihiisii aqoonta ay leeyihiin, mise waxay noqon karaan xoolihiini? Taas culimmada la rabaa in la weydiiyo. Waxaas kale layskagama degdego, qof walbaana kama jawaabi karo. Run ahaantii aqoon iyo diintuna aqli iyo ka feker maahane, waa inuu qofku aqoon iyo diin u leeyahay. Waxa kulli xoolahaaga mid in la cuno ma wanaagsana. Haddii qofka xoolaha idinka aan leedihiin oo kale uu haayay, kolley asaga wuxuu leeyahay uu ku daray, wixii uu isdhexgalayaan. Marka waxaas waxaa la rabaa culummada in la weydiiyo. Aniga taas kama jawaabi kari, mana rab inaan ka jawaabo, waayo waxaad aqoon u lahayn diinta cabirna loogama jawaabo, aqligaaga sida kula tahan loogama jawaabo, laakiin shay aad taqaano daliishiis, aayadiis wixii saari karto ayaa laga jawaabaa. Marka walaal, waxaan kuleeyahay culummada weydii arrinkaas. Haddii arrinkaas ay intaa culimmada weydiiso, yacni ayaga ay kuu faahfaahiyaan, markaas sida ula dhaqmi karto ula dhaqan ayaan ku leeyahay. Gabar kale waxay tiri oo saddexaad, marka hore aan idiin sheegin, waxaan ahay qof mar walba adkaarta markuu akhriyo kale xanuun iyo dhib ka dareema. Inta badanna waa isaga dhex yaacdaaho, tee akhridaa, kee sameysa ayaan istiraahdaa. Gabdho badana isoo weydiiyey mar walba waxaas, waxay dhahaan tee akhrisana. Hadda gabadha aan la talinay, hata oo hadda aan la talinay, waxay ku leedahay markaan akhriyo adkaar shaydaanku wuxuu leeyahay tan ma wanaagsana, taas kale ayaa wanaagsan. Marka ana waa idiin sheegay, wax hadda isku cusleedaan waa idinku cuslaanayaan. Looma baahnin qofku waxa isku cusleeyo. Keliya haddaad taqaano laa xawla walaa quwata illaa billah, haddaad taqaano ama aa rabto inaad laasimato, waa laasiman kartaa. Ilaahay arrinkaaga waa kugu xalinayaa. Saliga nebiga haddaad taqaano keligiis aad akhrisato, Ilaahay waa kugu xalinaa wax alla waxaad rabto. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, ilaa odaa igu filan haddaad keliya tiraahdana, Ilaahay waa kuugu qabana wax alla wuxuu kuu qaban lahaa. Laakiin inaad adigu aada noqoto shoog, aada shoogto oo aad istiraa tan miyaa fiican, tan miyaa fiican, tan waad akhris wax kama aada faa'iidin, tan waad akhris wax kama aada faa'iidin, tan waad akhris, inaad istiraahdo waa qalad. Mid lee ku dhig adiga, mid lee ku istiqaameyso, weysada dhowro, labada raaca duko, Ilaahay gacmaha u taago. Taas aad ku dhigtay tay rabta ha ahaato, lambar badan ka akhri, lambar badan ka akhri taas. Ilaahay subxaana watacaala iriduu kuu furayaa, farajna wuu kuu keenayaa, murugada iyo dhibkana wuu kaa qaadayaa. Insha Allah farxadna waa heli doontaa. Murugada lalama noolaado, dhibkana laguma waaro, waa laga baxaa. Marka niyadjabka faraha badan halayska daayo, caafimaad darre ayuu leeyahay. Qofku hadduu isagu Ilaahay abuurto og yahay, niyaddana uu ka qabo in waxaan qadar Ilaahay u qoro ay yihiin, maalin maalmaha kamid uu ka baxaa. Laakiin haddaa aad walaalaygiyow isku adkeydaan wixii culays kaga dhigtaanoo 5 sana meel fadhiya iyo 10 sana meel fadhiya, niyadjabka adduunka ay haysto, baraka malaha mara aad tiraahdo, quus aad tagto, caafimaad darrana waa kuu diyaar, waxna ma qabsanaysid, ilowshihii hilmaamka ma bixaysid, stress murugka ma dhammaanaysid, xanuunka ma dhammaanaysid. Laakiin markaad tiraa yaa Rabbi, Ilaahdaa caafimaadka baxsha, ood Ilaahay tala weydiisato, oo saq dhex intaad kacdaad Ilaahay gacmaha u taagato dadka hurdaayaan, ood Ilaahay xaajaadkaaga u sheegato, oo aad hore u socodna sameeydo, tiraa meeshaan fadhina danayso, dadka warkoodana aad tiraahdo dameer iyo labiisa dhegooday maa iga deeqda aad tiraahdo, maalintaas hadaad guul gaaraysa, hore socod wanaagsan yeelanaysaa. Laakiin intaa meel iska fadhido, murug stress meel la fadhido, waxna jiidaa ma yeelanaysid. Marka walaalahaygan waxaan leeyahay meel baan joogsan, subaxnimo wanaagsan.
Raali noqdo, waa idinka mashquulay. Qaar badanoo kamid a maxaa kugu dhacay, soo dhaqso, hagee aaday dhahay. Waa mahadsantaa isoo raadiseen. Marka waxaan isku dayaa insha Allah inaan dhiirigelin badan idiin soo geliyo oo idin dhiirigeliyo oon gabdhaha aadka u niyad jabsan iyo dadkan arka maca dhalinyarada, wiilasha yacni horay usii wadan dane aan haddii aan idin rajeyna. Marka waxaad meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggeena, fikradaha quruxda badanna waa xaggeena. Fadlan haddii aa hayso qiso walaalkaa wax ka bedela ama walaasha wax ka bedelayso oo wanaagsan, nala soo wadaag si ay dhiirigelin ugu noqoto dadkan aadka u niyad jabsane adkaartii iyo akhriskeedii iyo dhadhankeedii iyo macaankeedii fahmila ee mar walba dhahaya waa niyad jabsana, waan iska oynayaa, si uga baxaan murugta. Waxaad leeyahay meel joogto subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.